Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waalidiinta dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo dibadbax maanta ka dhigay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya in ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea ka qayb galeen dagaal ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Heshiis horudhac ah oo laga gaaray laba beeleed oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Mareykanka oo badbaadiyey badmaaxiyiin la socday markab xamuul oo ku degay qeybo kamid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay dardargelin doonaan qorshaha looga hortegayo inuu mar kale dib ugu soo laabto Muqdisho cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Wararka dibaddana waxaa kamid ah dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo wadahadalo la bilaabaya dowladda wadankaasi Iiraan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garo wararkaas oo faahfaahsan. Maantana waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanada 2021-ka. Anigu waxaana Cabdiqaadir Jakarta, Shukri Caddo ayaa dhanka kaamirada inoo joogta. Haddii aan ku bilaabo Muqdisho, maanta waxaa dibadbax ka dhigay waalidiin tababar caruurtooda loogu qaada dalka Eritrea, kuwaas oo sheegayay in caruurtooda la geeyey dagaal ka socda ama la geliyey gudaha dalka Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya iyo u dhexeeyey kooxdii la magac baxay TPLF ee laga awood roonaaday. Haddaba waryaheena Awees Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkaas faahfaahinaya.
Waalidiintani oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxa ay maanta dibadbax ballaaran ay ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo dalbanayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo, kuwaasi oo sheegay in caruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayeen in caruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaasi oo ay sheegeen in ay maqleen in ay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol ama geeri ay ugu keenaan caruurtooda muddo sanada aysan arkin.
Iyo Farmaajo ilmahaydaa noo keena. Owlaadooray ka go'anta, owlaadooray ka go'anta. Ilaahay subxaana watacaala cirkaan dhiso, dhulkaan dhisan. Waa u soomayna, waa u sujuudayna, salaatu leylaan u dukayna.
Wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ayaa nimana iga gatay alooyo.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuqulisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Geeriyo nolol meel, geeriyo nolol meel ma ku sheegay. 2 bilood goor ay igu dambaysay, hal sano isagoo wuxuu ii sheegay inay meel ku xaraysan yihiin oo inaan hadli karayn oo tababarkii u dhammaaday. Intaas bas uu ii sheegay oo uuna nool yahay, waana noola way dhahay. Wuxuu yidhi markii tababarka ku jiray waa noolay, laakiin malxaladda nolo hadda ma fiicno way dhahay markii iigu dambaysay.
2 sanay maqan yihiin ilmaheenna, wax cadaalada ma haysano. Ilmaheenna cadaalad daraa ku haysa meesha. Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi, wax la geeya malaq ciladar ayaa lagu shubay ilmaheennii. Nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheenni waxaa u rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad inuu ilmaheenni nala soo shiro, noo imaado, nagala hadlaa rabnaa ilmaheenni.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ka soconayay banaanbaxyo ay dhagayeen waalidiin ka cabanayay in caruurtooda oo loo qaaday dalka Eritrea laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulkii burburay ee TPLF. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan aysan ka hadlin in ay jirto ama aysan jirin caruurtaasi la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbo waxa ay ka jawaabtay markaasi waalidiinta banaanbaxa maanta ka dhigay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay ama uu qiraba inay jiraan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay tababar ugu qaaday wadanka Eritrea. Waxa uuna sheegay in mar walba ay jiraan dowlado dhowr ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiya inay markaasi tababar siiso ciidamada dowladda. Hayeeshee waxa uu sheegay inay been abuurta wararka sheegaya in markaasi ciidamadii dhalinyarada ahaa ee tababarka loogu qaado dalka Eritrea laga qeybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeyey ciidamada federaalka dalkaasi iyo kooxdii laga awood roonaaday ee TPLF. Waxa uu sheegay in wararkaas ay soo abaabuleen siyaasiyiin xildoon ah, siduu hadal ku dhigay, islamarkaana xilligan aysan jirin baahi keeni karta in dowladda Etoobiya ay ciidamo dowladda Soomaaliya ka dalbato ciidamo dagaal markaasi kula hiliya, siduu hadal ku dhigay. Waxa uuna sheegay ama inkastoo uusan faahfaahin guud ka bixin tirada ciidamadaasi, hayeeshee weli waxaa jira walaac ay muujinayaan qaar kamid a waalidiinta ee dhalinyaradaas tababarka lagu qaada dhalay, kuwaas uu sheegayay in caruurtooda muddo sanado ah aysan markaasi lasoo hadlin. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayan waxa uu yidhi:
La wada socotaan dunida, dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dabadiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka jawaabayay banaanbixi ay dhigayeen waalidiinta caruurtooda uga maqan dalka Eritrea, isagoo beeniyey in dagaal laga qaybgeliyey dhalinyaradaasi. Markaana gobolka Mudug haddii aan aado, heshiis horu dhac ayaa waxaa la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalama deegaan ka tirsan gobolkaasi Mudug. Cali Xasan Cali ayaa warkaas faahfaahinaya.
Kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Baxdagaabo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu guuleystay in heshiis hordhaca la kala dhex dhigo laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay duuleedka degmadaasi. Kulamada nabadeed oo ay horkacayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada federaalka iyo Galmudug iyo waxgaradka labada beelood ayaa lagu guuleystay in maleeshiyaadka la kala qaado, xabajoojin la kala dhex dhigo. Intii ay kulamada socdeen ayaa waxaa looga wada hadlay in meesha laga saaro waxyaabaha soo celiya colaad labada beelood iyo sida looga gudbi karo, xalna looga gaari karo dhibaatada ka dhalatay dagaalkii dhex maray labada maleeshiya beeleed. Maanta ayaa waxaa la filayaa in la dhammaystiro heshiiska, islamarkaana la fuliyo qodobada hordhaca ah ee la gaaray si colaada labada maleeshiya beeleed loo dhammeeyo. Degmada Baxdagaabo ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhashay mase ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku guuleysteen in la joojiyo dagaalkaasi.
Mareykanka ayaa badmaaxiyiin la socotay marka xamuul uu ku degay xeebaha Soomaaliya soo badbaadiyey. Cabdiqaadir Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya.
War qoraal ahaa oo ay ciidamada badda Mareykanka ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay inay soo badbaadiyeen 15 ruux oo la socday markab kusii degaya meel ka baxsan xeebaha dalkeena Soomaaliya.
Qoraalkan ayaa waxaa lagu xusay in xarunta UK u qaabilsan la socodka maraakiibta ganacsiga kusoo wargeliyeen ciidanka badda Mareykanka inay u gurmadaan markab cilad farsamo ku qabsatay gacanka Carbeed. Mariiniska Mareykanka ayaa waxa ay tilmaameen inay si deg deg ah ay ugu gurmadeen markabka ciladeysnaa ee MV ka hor inta uusan markabka si buuxda uusan u degin. Badmaaxiinta la socotay ama lasoo badbaadiyey oo la sheegay dalka ay kasoo jeedaan ayaa waxaa loo fidiyey gurmad, iyagoo la siiyey cunto, biyo iyo sidoo kale baaritaano caafimaad. Dhinaca kale ee taliska dhexe ee guutada shanaad ee ciidanka Mareykanka ee saldhigay ku leeyihiin Baxreyn waxay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay u xureyn lahaayeen milkiilaha markabka MV iyo sidoo kale maamulayaasha kale si loo go-aamiyo goobta ugu wanaagsan ee badmaaxiinta lasoo badbaadiyey ugu soo degi karaan. Markabka xamuulka ah ee Falcon Lion ee ku degay meelo ka baxsan xeebaha Soomaaliya waxaa ku diiwaan gashan yahay dalka Gabon, iyadoona la dhisay 1991-kii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in la dardargelin doono howlaha looga hortegayo in mar kale uu Muqdisho dib ugu soo laabto ama ku faafo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Warkaas waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka qayb galay madal caafimaad oo uu soo qabanqaabiyey agaasimaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee gobolkani Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaa marka hore u mahad celiyey dadka ka qayb galay qorshaha lagaga hortegayo cudurka safmareynka ah ee coronavirus, sida wasaaradda caafimaadka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hadalkiisu intaasi uu kusii daray in maamulka gobolka Banaadir uu kordhin doono qorshaha lagaga hortegayo COVID-19, dhowr bilood ka horna dad badani ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho, kuwo kalena uu ku dhacay.
Wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal aan waxba lala harin mar walba la garab taagnaa bulshada Soomaaliyeed ee u soo dhacday xanuunka COVID-ka. Forumkan wuxuu noo faa'iideyn doonaa waxyaabo badan oo uu ka mid yahay la socodka xaaladaha caafimaad, ama ha ahaata COVID-19 ama haddii ay jiraan waxyaabo kale oo soo kordhay. Marka waa mid muhiimadiisa leh, kuna soo beegmay xilli loo baahnaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo forumkaas Muqdisho Health Forum. Wax kasta oo aada u malayso muhiimadiisa waa kasii muhiimad weyn. Waxyaabaha aan dareemayno waxaa ka mid ah xagga tayada dhakhaatiirta ka shaqeysa dalka, oo ay ku jiraan qaar badan oo ajaanib ah oo cid ka warqabtaa aqoontooda ayan jirin.
Xanuunka COVID-19 ayaa meelaha badan oo Soomaaliya ka saameeyay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii soo geli jiray maamulka gobolka Banaadir.
Aada buu umahadsanyahay Maxamed. Halkaa warkaasi ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV barahan ku leenahay dhinaca internetka. Haddii wararka dibadda aan aadana, dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen in ay wadahadallo la furayaan dowladda wadankaasi Iiraan. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta ah ayaa garowsaday in dib loo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka Iiraan oo horey uga soo horjeesteen, ayaa wadahadallo kula jira Tahraan si loo xakameeyey xiisadda, iyo sidoo kalena u ololinaya in wadahadalada mustaqbalka ay qeyb ka noqdaan walaacyadooda. Quwadaha adduunka ayaa Iiraan iyo Mareykanka wadahadallo la leh magaalada Vienna si dib loogu nooleeyo heshiiskii 2015-kii ee Tahraan ee ku ogolaatay inay xakameyso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo markaasi dhisanaysa in laga qaado cunaqabateynta caalamiga ah. Maamulka cusub Mareykanka ee madaxweyne Biden ayaa doonaya inay dib loo soo celiyo heshiiska, kaasoo Washington ay ka baxday markii madaxweyne Donald Trump madaxweynihii Mareykanka uu ka noqday. Sacuudiga Imaaraadka ayaa u ololeeyay inay qeyb ka noqdaan wadahadalada Vienna, hayeeshee waa lagu gacan seeray. Intii ay sugi lahayd natiijada wadahadaladaasi, Riyaad ayaa aqbashay hindisho bishii Abriil yimid Ciraaq oo ah inay dhexdhexaadiso saraakiisha Sacuudiga iyo Iiraan, sida ay laba ilowareed xogaal ah u sheegay Reuters. Sacuudiga ayaa walaac soo food saaray kadib markii goobahooda shidaalka lagu qaado weerar khasaare xoogan geysta oo ay ku eedeysay Iiraan, waa ayna beenisay dowladda wadankaasi Iiraan. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV baraha aan ku leenahay dhinaca internetka waa naga intaa. Aniga waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta, kaamiradii Shukri Cadow Faarax. Dhammaantii waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.